Mashquulsanahay, garyaqaanow.
Oh, okay, good. Anyway, waxaan ku weydiiyey gabdhaha caanka badankooda xoogaa dhowr qof oo ah waxaa laga wacay Garowe sanad guuradii Puntland.
Sax.
Fursadaas adiga see ku weyday? Micnaha maxaa jira?
Aniga?
Mise lagaama casuumin?
Maya, horta inay dhahdid waa garyaqaanow, ma lagaa wacay?
Okay, sida maya, qacashaxaadka iga dhaafno, tiifiyana saaran waa ogtahay, jooji qaadaba yaana isgafin anay adigu ana fahmi.
Maya, Garyaqaan, madaxa ii saaran tahay, qac ma jirto.
Qalbigaaga ilaalinaya. Caaya iga ilaali ay si toos.
Alla garyaqaana, maya, horta waxay dhahdaa
Aswareysano si toosa.
Maya, wallahi qac ma jirto. Maya garyaqaan, horta waxay dhahdaa mataqan Luusina meesha lagaa wacay.
Kow, ma lagaa wicin soo maaha?
Waa layga wacay weliba.
Kow.
Na maxaa sheegaysaa luulkula Salma Cawid?
Salma Cawad, haa, Salma Cawad adigu laguma jira, Khaatumo laguma jira, Khaatumo looma socdo dhe, stage dhe, stage.
Ah, Khaatumo lama socdo, Salma isdeji.
Meelo sokaan joognaa.
Isdeji.
Maxaa waa qofkan tuuryada ah? Xayaad commenti iyo balaayaa la iisoo galaya na iisu badan. Luusina la sheekaysanaya, gabadha Xamar ugu shidana la sheekaysanaya, gabadha ashraafa.
Buuqiya kugu furin, naag shidan baa.
Maba rababa aniga, leen qaboobaa ii jiran ay sida ii daaran baa wallah.
Dad qabo waa kuu daaran.
Qaboobaa ii daaran sidaas. Marka waa lagu wacay, kow, maxaa dhacay?
Wallahi ani horta garyaqaano siyaasadda ma rabo inaan galee. Mideeda kaleeta anigana inaan xanuunsanaa waa ogeed soo maahan? Teeda kaleeda ee buuq buuq yarna waa ogeed inuu jiro oo dhanka dowladda aanan bixi karin.
Ma taagtaaga lagaaga shida dhinacaas?
Maba bixi kartid ale u dhanin. Mideeda kale naag dowladeeda ka weynna ma yihi, dowladda amarkeeda ku shaqeeyaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay. Walaalay, arrin kale aan rabaa inaan ku weydiiyo oo
Caawa wax kasta waa weydiin kartaa.
Okay, waxyaalo badan aan rabnaa inaan naga jaahil bixiyo. Dad badan oo waxaa jira halkan in kaga xiran dadka gobolka Banaadir jooga. Horta dhalinyarada gobolka Banaadir joogta TikTok rayda waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dhiiqana maaha. Dhalinyaradaas waxaan ku weydiiyey, dhalinyaro badan waxaa jirta dhowr milyan ay ku xiran tahay. Waxaan arkaa safaray aadaan, qaar Puntland oo kale aadaan, qaar Somaliland ay aadaan. Okay. TikToka milyan haddaa haysatid iyo haddaa 500 haysatid iyo haddaa 2 milyan haysatid, haddii gifti waxaan ahayn oo lacag oo laga sameeya ma jiraan?
Dhalinyarada caanka ay ku nool yihiin.
Way ku nool yihiin, haa, oo aan gifti ahayn, maxaa weeye lacagtaas? Qaabkeesa lagu helaa?
Xayeysiin.
Tukaan, example, dukaan oo kale xayeysiinaya miya?
Hadda kambani weyn aad harta ah waxaa kula heshiinaya xayeysiin bishii inaa laba maalin, saddex mar, afar mar bishii dhexdeeda inaa usoo dhigtid oo bishii intaas kun aad ka qaadatid. Hal video waxaa ku qaadanaysaa, aa u sameynaya shirkad dhar ama waxay leedahay. Wax waa shaqaysanaa annaga, lacag badan hala soo gasho weliba dadka caanka.
No, Lucino, naftiina beenha ka sheegin inaadan annaga waa is ognahay.
Aniga Teeda hadaa ka hadlo, wallaahi bilaahi tallaa waa shaqaystaa, weliba xayeysiin waa ku noolahay.
Okay, xayeysiinta aan fahano, ii jilci halkaas, ii jilci.
Ma arkin miyaa ciwaankaygina xayeysiimadooda dhigo?
Qof Soomaali way waa soo dhigtaa. Ma qof Soomaaliya waxa iga dhaadhicine intuu dhowr kun oo dollar isiiyo aan video u duubaa? Adigu ma kambani aa tahay?
Market shirkadan aad ay u weyn tahay, laakiin dad badan oo caan oo waxaa jira kusoo waxayo nus dollar is Allah been ma ku sheegaa garyaqaan, dad milyan haysto waxaa jira waa Xamar joogo, baraacna ma ahane, beenna ma sheegaye, Ilaahay sariirta.
Ma wixii dhiiqaas ka ilaali abaayo, wixii safetyga wax u dhibaaya gadaal uga istaag, galab gabadh walaashay aan jeclahaa tahay, wax yarna ku gaaraan ma rabo.
Dadaa isla joogtiin yaa garyaqaan, dadaa isla joogtiin, haddaa isla joogtiin, xayeysiinaa sameynaysiin, hal mara lacagta la idinla tuuraa, waa inaa loo tuura waa ujeedaa, adin lagu tuura waa ujeedaa, waa kasoo tagtay 2 daqiiq kadib idaa diraaciisa tuura lagu dhahaa.
Okay, maya, wixii auto baraacayda jooji.
Marka waxaa u fahmay mataqaanaa qofkaas in video laga hayo
Halkaas halkaas noo jooji.
oo lacagta ka bixiyo waa yaab.
May Jooji tubaraaca, jooji tubaraaca, jooji tubaraac naga ilaali.
Garaac ma jiro, garaac ma jiro, de wax runa ku sheegaya.
May, wax exactly baasha ha laba qasin. Waxaan rabnaa inaan bulshada wax bayaansan fahansiino. Aniga waxaan jeclahay wax walba inay clear yihiin. Waqti aan haysanaa ha iga degdegin. Anigana ma socdo, adna ma socoto, gurigaagaa joogtaa, sax? Okay.
Garyaqaana, su-aal ay weydiinanta kaaga jawaaban waxay leedahay qalad waayo.
No, may, waxaan rabaa inaan wax fahanno. Okay, qof Soomaaliya jooga, adduunyada waxaa ka jirta qofku markuu caan yahay waxaa kula soo xiriiraya company. Companygaas wuxuu haystaa kaamerooyin clean ah, HD ah, diyaarsan, contractay kula gelaya.
Kuleeyihin qof caana tahay, contractiaan kula gelaynaa, dukaama xayeysiinaynaa, baabuuraan xayeysiinaynaa. Dhiilal noocaasay galaan dadka caanka hadda Maraykan joogo kale. Qandaraasay saxiixayaan ama 2 bilood ama 5 bilood ama 6 bilood ay saxiixayaan. Kambanigaas meel alla meeshuu u diro ayay tegayaan. Kaamirooyinkooda dad kaamiramaanay leeyihiin. Dadka kambaniga oo wax loo xayeysiinayna waxay la soo dhiilgaraynayaan kambaniga adiga kula heshiiyey. May fahan? Inii dhexeey labadii adigu shuqli shaqaba kuma waa lagu wadaa, gaarigaagaa raacaysa ama gaarigaagaa wadanay, meeshaas tagaa lagu kaamiramaanyada imaanaya, waxaa la duubaya, waa iska baxaysa. Waa qaab la fahmi kartaa, waa company. Laakiin alaabtan Xamar 200, $100 waa kaa yeelaa, no, laakiin kumanaan kun oo dollaraa la isiinaa by no, come on, man.
$200 maa wax ku xayeysiina aniga?
200 ka badan la idin siinaa oo maxaa la qabanaa? Dad waxbaba lagama gatee Soomaaliya, suuqba ma jire, xagee lacagta ka bixinayaan dadku?
Waaba
Maanta oo dhan hal shaatiyo $5 waxay leeyihiin.
Faanaan be aniga hiblaya iyo xayeysiis, hiblaya iyo xayeysiisaa iskugu faanaay. Maxaa kugu dhacday? Waa niyo soosaa walaa garyaqaan.
Okay, yaa inkugu shidan markaa Xamar joogtiin? Gabadhee inkugu haysata suuqa xayeysiinta? Runta ka hadal, adoo limidna bixinayn, micnaha runtana ka hadlaya.
Waxaa iga rabtaa istiyo aniga? Wallaahi horta caanka ah yaa noogu sidan wallahi. Horta hadda ani ku dhahan waxay dhehe waa ii faanaysaa.
Okay, Lucina, adaaba ugu shidanba ka soo qaad. Okay, good.
Wallahi been ma sheegaa, wallahi dadka waxay qaadanina qaataa.
Suuqa micnaha kibiraad macnaha heshiiska ku gashaa, adiga waaba xanaaqsan tahay.
Aniga war xataa fiiriya ma dhahay xataa xataa aniga mala hadli xataa.
Xayaad Qurux dadka xayeysiinta sameeya ma ka mid tahay?
Xayaad Qurux gabadha oo maqan oo dukaanka
Gabadha oo adkaata qaali.
Adkaata qaali gabadhaas aniga isku magaalo iyada gabadhaas iyadaaba dukaan lamideeda kale weligay xataa miska hor imaanin, maba ka hadli karin.
Dhalinyaradu waxay soo qorayaan Habi Axmeda ugu haysata qaybta xayeysiinta. Is this true?
Ma iyadana dee macquul, laakiin aniga naagii oo iga xayeysiis badan micnaha.
Ma jirto, adiga limin ma bixinaysid.
Ah.
Waa
Maba la heshiinayo xitaa.
Okay, laakiin Happy aniga fiidiyodeeda waa daawaday, xaysiinta ay samaysaa the best waaye. Waxaana belief garaysanahay ayada qaabkay u samaynaysa maahane, waxaa ka caawinaya dadka editingka u sameeya. Dadka editingka u sameeya waxayna ku xiran tahay wax walba dadka wax duubaya, qaabka ay wax u duubaan, qaabkay u edit gareeyaan iyo qaabkay designka kuu siiyaan ayaa waxay ka dhigi karaan waxaaga wax top ah. Macnaheedu maahan adiga inaad ahmiyad gooniya leedahay, laakiin haddii qofku shidan yahay, gabadhu shidan tahay, markii lagu habeeyo qaabka jilliinka la yidhaha u jisho, banaanka ku dhacaysaa. Nimanka oo filimaanta oo director gareeya dadka maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ii soo qora. Kuwa oo markii wax la duubaya iyo filimaanta iyo bixiya, director maa la dhahaa? Director ah aniga qarsoon. Dadka laakiin fursado badan aniga abuuri kara hadda Xamar tago oo kambaniga inii furaa. Ciyaalka waxaan rabaa inaan aruuriyo dhan caanka Luzina Adin Habi Sumaya Qurux inta soo aruuriya inaan kambani u furo. Dhiil weyna lala galo. Dhiilkaas ka war, shirkad noocaas haddaan dhisna ka war.
Wallahi iyadana waa loo baahan yahay.
Meeqaa ku shaqay kartaa adiga haddii lagu yidhaahdo maanta Luzina bishii salary qaado?
Bishii shaqada saa u qabanaya ay ku xiran tahay.
Shaqo badan ma lagaa rabo adiga, inaad soo socotaa la rabaa, baatiyaal xiratid iyo bacweynayaal caya dhiba fideodan lagaa duuba adiga ma
Fiidiyowga lagu duubaayo marka intee soo dhigaya? Akoonkeyga maa soo dhigaa mise akoonka shirkadda soo dhiganay?
Yaa?
Fiidiyowga aa kuu duubaayo markaas lacal hadaa kuu shaqeynayo, akoonkeyga maa kuu soo dhigaa mise akoonkaaga soo dhigana oo pageka shirkadda? Waa laba lacag.
Waa laba miya?
Hadda adiga akoonkaaga aad soo dhiganaysid oo lagu duuduubayo bes waa lacag. Haddii akoonkeyga ay kuusoo dhigayso oo lacagta maxaa la dhahayay fiidiyoogana iyadana waa lacag, laba lacag.
Maasha Allah, waa gartay.
Aye. Ninka sirtaada u sheegi lahaa iisoo qorayaa.
Okay, maasha Allah, waxa waaye anigoo ku faraxsanaa inaa horumar samaysiin, inaa mataqaanaa decaanimadiina ka faa'iidaysatiin. Waddanku waaba hormaraa la dhihi karaa. Dadku waagi hore caanay iska ahaayeen ayagoo wax faa'iidaa ku qabin. Hadda waxaa la dhihi karaa fursadayba heleenba dhallinyaradii.
Horta waay jirtaa oo lakala shishidnaa, laakiin hadda sanadkan la joogo Muqdisho xayeysiin anaa ugu haysto.
Sanadkan laguguma haysta adiga?
Marba sanadba qof ay u shidantaa, sanadkan aan laygu hayo.
Say kuu tahay hadda? You good?
Ya.
Lugta say kuu tahay?
Lugtaada waa fiicanahay.
Caadi waaye, waa ku socota socod wanaag. Mise socod maa la gabar mise socod la dhahay maa kugu soo baxday?
Badareygaaba waa